Waa saaxiibayaal, dagaal culus oo saaka bilowday, si goosgoosana ilaa maantoo dhan u socday, gabaldhiciina la isla gaadhay ayaa ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan maanta dhan waxaa la isku eryanayay galbeedka magaalada Baydhabo, xaafadaha Orodka meesha la yidhaahdo ilaa iyo Cali Axmaar, jidka 30-ka, aaggaas galbeedka magaalada ayaa gegta la isku hayay. Waxaa halkaa ku dagaalamaya ciidamo ka kala tirsan kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa ciidanka xoogga Soomaaliyeed, ciidamo uu hogaaminahayo sargaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow ayaa halkaasi ku dagaalamaya. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Sidaad u jeedaan muuqaalkan hadda garabkayda ordaya waa dadkii shacabka ahaa oo dhaawacyo la cararayo, isbitaalada u daadguraynaya. Sidoo sida lamida gurigan hadda fiiri garabkayda taagan, duleelka weyn eed aragtaan waa hoobiye ku dhacay, waa xaafad dad shacaba ay leeyihiin. Goobtan lagu dagaalamayo waa xaafado ay degan yihiin dad shacaba, ma laha xarun dowladeed ama ma aha saldhig ciidan oo lagu dagaalamayo. Dadkii shacabka ahaa ee xaafadan Cali Axmaar ilaa iyo Onadka meeshay dhahaan ilaa jidka 30-ka ee galbeedka magaalada ayaa gegta laysku hayay. Saaka aroornimadii dagaalkii bilowday ayaana layskala gabalritay, si kolba dhinac la iskugu eryanayay ciidanku, kolba meesha iskaga horbaxaanba, iskaga soo horbaxaanba ay gegta isku waayeen. Shacabkii jahwareer xooggan ayaa ku dhacay, khasaaro dhimasho iyo dhaawac badan baa jira. Bal waan dul istaagi doonaa dagaalkaas iyo waxa uu salka ku hayo iyo waxa maanta oo aan ogsoonahay Koonfur Galbeed in dhulkii ugu badnaa ay argagixiso haysato, in ciidankii xoogga Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidankii daraawiishta la rabay inay dadka ka xoreeyaan cadowga maanta inay isdagaalamaan, ay dagaalamaan oo ay kigta isku hayaan. Waxyaabaha sababay ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay, dagaal saaka aroornimadii bilowday ayaa fiidnimadii laysla soo gaadhay, kaasoo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Ma aha duleedkeedaya, waa galbeedka magaalada Baydhabo, xaafadaha magaalada Baydhabo weeye, galbeedka, dhinaca galbeed, waa gudihii magaalada, waa Cali Axmaar, xaafadaha Cali Axmaar, Onodka, aagaas, jidka 30-ka, dhulkaasoo dhan weeye dhulka nigta laysku hayo ee lagu dagaalamayo. Waa dad shacaba dushii oo masaakiin oo duruufaysan oo ayagiiba waxa weeye aan dowladna haysanin wax u qabata. Dhulkan aad ogsoontihiin maanta dhibaatada dadkeenu ay ku jiraan, abaaro, colaado, argagixiso, balaayo ay ku jiraan, ayaa lagu kor dagaalamaya. Kow key kow hoobiyaa afka laga gelinaya xaafadaha qaarkood ku dhacay, dad shacaba ayaa ku dhaawacmay, walow tiro rasmi ah waqti xaadirkan uuse ay soo gaadhin. Xagga askarta saddex askari baa ku dhimatay, tiro intaasi ka badanna waa dhaawac inta la ii xaqiijiyey. Balse dad badan baan u diray oo bal xogta hadda ku maqan wayn heli doonaa. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba waa jira, intaasaa inagaga filan. Haddii marba dagaal laga baaqsan karay oo labadii ciidan ee dowladeed, labadii hay-adood ee wada shaqaynayey ee mas-uuliyadda saarnayd ee la rabay inay argagixisada la dagaalamaanba maanta hadday iyaga gegta isku hayaan, wax khasaare laga sheegayay mid dhimaya iyo 10 dhimantaaba wax laga sheegayay maba jiro. Ceeb ka weyn maanta ma jirto. Hadda waa ceeb ka weyn. Haba isdagaaleen, haddana maxaa laysku lagu dagaalamayaa? Waa dhul. Adduunyada waxaan aad ula yaabay sargaal dhul u dagaalamaya, saraakiil dhul raadinaysa ay boobaan oo ayaga isku laynaya. Balaad waxaas fiiri. War nin sargaala soo ninkii soo nin sargaala kii ahaan jiray, isagoo sargaal sare leh oo hal boos aan lahayn, soo ayagii xilka ka degjiray ama ritaaya qaadan jiray ama dhiman jiray maaha? Goormaan aray saraakiil dhul boobaysa oo ayadiiba dhul raadinsanaysa oo dadka ku laynaysa? Laba sargaal oo kuwii daraawiishta iyo kuwii xoogga Soomaaliyeeda baa dhul isku laynaya oo labadaba reer Baydhaba. Bal ceebta iyo foolxumada meesha taallaayi, bal mas-uuliyad darrada iyo xubaanta maanta dhacdo meesha taallaayi, bal eeg adugu. Waa kayra mas-uulnimo, waa mas-uuliyad darro, waa dulmi cad oo shacabka lagu hayo wey in dhul maanta ciidankii ay iskaga hortagaan.
Bal maxay ku dhimanayaan? Dhulku soo maxkamad intii la geeyo laguma doodo? Dhulku soo oday guurti iyo maqraati looma raadiyo oo saa laguma kala bixi karo? Maxaa dhalinyarada loo laynayaa? Maxaa dhalinyarada la iskugu laynayaa? Maxaa dhalinyarada la iskaga horgeynayaa? Maxaa shacabka loo laynayaa? Maxaa loogu dul dagaalamaya? Maxaa hooyooyinka looga naxinaya? Maxaa madaafiicda loola dhacaya? Bal waxaas fiiri adugu, bal waxaas fiiri. Waa ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed ee mas-uuliyaddu ay ka saarnayd xoreynta dhulka Koonfur Galbeed iyo ciidankii federaalka Soomaaliyeed ee mas-uuliyaddu ka saarnayd inay dhulka Koonfur Galbeed iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhan ka xoreeyaan cadow oy ka difaacaan dadka halkaa ku dagaalamaya ee nigta madaafiicda Israel mooda inay meesha argagixisaha iskaga hor imaadeen. Waxba yahay war nagu daalinin, ceeb baa horta meesha ka dhacday. Saaka aroornimadii dagaalkii bilowday ayaa laysla gabalritay oo fiidkii laysla soo gaadhay oo aasku ka madoobaaday ilaa uu ay isdhahaan labada dhinacba, "War ma aragnee, inaga wadiya, ma aragnee, inaga wadiya." Dagaalkaas salka wuxuu salka ku hayaa dhul galbeedka magaalada ku yaala oo sargaalkan uu leeyahay ma qaadan kartaan, ama ciidankana kuwana ay leeyihin annagaale, kuwana annagaa leh, oo labada sargaale ciidamada kala hogaaminaya oo midba midka kala sheeganayo iyo faamilkooda ay sheeganayaan ayuu salka ku hayaa, sida xogta hordhace soo gaadhay ay sheegayso. Dadkii shacabka ahaabaa tunka ku wata dadkii waxa weeye dhaawacmay ee shacabkee dhaawacmay oo isbitaallada ula cararayo tunka ku wada. Guryaha qaar bay hoobiyaal ku dhaceen, sida muuqaalka hordhacayn idinla wadaaga aad arkayseen. Waa ayaan daro maanta Soomaaliya haysata, ma aha Baydhabo keliya. Baryahan waxaa taagan wax la yidhaahdo dhul boob, waxaa taagan wax la yidhaahdo dhulkan anigaa iskale, waxaa taagan ninkii tabar yar in lagu istaago oo dhulka xoog looga qaato. Waxaa socota nin walba oo maanta mas-uuliyad hayoo Soomaaliya jooga siduu wax ku boobi lahaa, wax ku dhici lahaa, wax ku qaadan lahaa, xoog iyo xeelad wuxuu ku qaataba. Waraadhe, war miyaan la ogsoonayn in la dhimanayo? War dadkan ma ogsoonanaya inay dhimanayaan? War dhulkan yaad siin rabtaa? War yaad tajin rabtaa? War haddaad gadatana lacagteeda seed u cuni? War soo ma dhimanaysid? War soo wakti ma lihid? War soo waxa weeye dunyadan ma dhaafaysid? Waa ayaan daro inay dadkii aakhire xataa hilmaameen. Waa ayaan daro inteeda leeg. Si kastoy noqotaba, maamulka Koonfur Galbeed xagga xukuumaddu waxay wadaama mas-uuliyiinta sare waxay wadaan sidii loo joojin lahaa dagaalkaas, sidii wadahadal loo geli lahaa ayay wadaan. Waxaa dhanka kale iyagana hadal wada odayaasha dhaqanka guurtiga Baydhabo oo ayagana ku howlan sidii ciidankaas loo kala qaadi lahaa oo dagaalka intaas loogu ekayn lahaa, walow shakhsiyaad labadaa dhinac een sheegayba ka mid ah iyagu ay ku jiraan sidii dagaalka loo kala adkaan lahaa ama dagaalka loo sii wadi lahaa oo ayagu interest u arka dhulkan. Balse inta badan mas-uuliyiinta sare ee Koonfur Galbeed oo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu kow ka yahay iyo sidoo kaleeto odayaal dhaqan oo kale iyo weliba saraakiishii ciidanka xoogga Soomaaliyeedba waxay wadaan sidii dagaalka loo joojin lahaa, wadahadal loo gelin lahaa, wixii waxa weeye maanta dhintay, intii maanta dhimatay intaas ay ugu ekayn li. Dadaalaha socda dhinacyada waxaan rajaynaynaa in dagaalkaas uu qaboobo oo la joojiyo oo lala xisaabtamo saraakiishaas hogaaminaysay ee dhalinyarada iska horgeysay ee halkaasi dagaalka ka riday, maanta sababtay in boqolowyo ay dhintaan ayna dhaawacmaan, dad shacabana sidoo kale ay dhintaan ayna dhaawacmaan. Waxaan rajaynaynaa in dagaalkaasi la joojiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waa arrin falxumo ah. Koonfur Galbeed ayay dadkaasi, Koonfur Galbeed oo dhan ayay saraakiishaasi dembi ka galeen. Dadka Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin cadaaladda in la hor keeno saraakiisha nimankaa sheeganaya ee uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Niishow. Cabdiraxmaan Niishow iyo ninkan kale ee Koonfurta Galbeed hogaaminaya Daraawiishta Koonfur Galbeedba waa in cadaaladda la horgeeyo wey. Labadaasi sargaal iyagoo ka baaqsan karay dagaal bay dhalinyarada dagaal geliyeen, iyagoo ka baaqsan karay dadka shacabka in la barakiciyay barakiciyeen, iyagoo ka baaqsan karay dhiig daata iyo dhaawac bay dhaawac iyo dhiig keeneen, daata keeneen ay rag laayeen. Waxaa la rabaa marka in labadaasi sargaal ee labadaasi ciidan kale hogaaminaysa labadaba maxkamad la soo taago. Waa in maxkamad la keeno labada. Shacabka Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, u istaaga sidaad dadka loo geyn lahaa maxkamad.
U istaaga sidii saraakiishaas aad ula xisaabtami lahaydeen. Qabiil xaggaa iska dhiga, qabiil xaggaas iska dhiga. War qabiil muxuu idin qabanaya? Ma dhul buu idin xoreynaya qabiil? Ma waxbuu ina siinaya? Wuxuu ina siinaya ma jiro. Soomaali halkaa qabiil baa dhigay iyo qabyaalad. Labadaasi sargaal ee Koonfur Galbeed hogaaminaya ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ninka hogaaminaya ciidanka qaybta waxa weeye guutada sideeda qaybta 60aad, Cabdiraxmaan Niishow ninka la yidhahda ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee Baydhaba hogaaminaya, labadaba waa in xabsiga la dhigaa.